Maydkaa ku jira isku tuurtuurka ee tallaagada ku jira, ma garanayo culimmadu mayd 3 casho tallaagad ku jira waxay ka qabto. Waxaan leeyahay maydkaa tallaagadaha ku jira ee saddexdaa casho ku jira ee hal aana aan arrinkiisa meel la dhigin, war aniga hallay aaso. Aaskoodana anaa bixinaya. War dadka si loo laayo la garaye, ma si loo aasaa la garan waaye? Aaskiisana imikaan Dahabshiil ugu ballaminayaa. Garaad, fadhiga ka kac.
Somaliland maalmihii u dambeeyey waxaa ka taagnaa qalalaaso xoogan oo u dhexaysa xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland. Magaalooyinka waaweyn ee Cerigaabo, Burco iyo Hargeysa waxaa ka dhacay rabshado xoogan oo sabab u noqday khasaare iskugu jira naf iyo maal, waxaana la sheegay in ay ku dhinteen in ka badan lix qof oo shacab ah, halka ay wax ku yeeloobeen in ka badan 100 qof oo iskugu jira shacabkii mudaharaadaya iyo ciidamada ammaanka Somaliland. Xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa isku tuurtuuraya mas-uuliyadda dadkii ku dhintay iska horimaadkii u dhexeeyey xukuumadda iyo Madaxweyne Biixi. Dhanka kalena, Madaxweyne Biixi ayaa eedaasi dusha u saaray xisbiyada mucaaradka, halka xisbiyada mucaaradku ay sheegeen in madaxweynuhu uu adeegsaday awooddii ciidan ee dalku lahaa, dhanka kalena uu sabab u ahaa isagu wax walbo halkaasi ka dhacay. Haddaba meydadkii ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay magaalooyinka Hargeysa, Cerigaaba iyo Burco ayaa la sheegay inay ku jiraan tallaagado ama firiijyo ku yaala isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ee Somaliland, eheladoodiina ay diideen in la aaso, dhinaca xukuumadduna ay ka cagajiidayso. Haddaba Maxamed Jabuutaawi oo ah muwaadin ka soo jeeda Somaliland kuna sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya oo maanta xidhiidh la sameeyey warbaahinta kala duwan ayaa sheegay inuu asagu diyaar u yahay inuu qayb weyn ka qaato aasitaanka meydadka ku jira tallaagada. Dhanka kalena waxa uu tibaaxay in uu diyaariyey magtii iyo dhinaca kale wixii lagu aasi lahaa dadka ku jira tallaagadahaasi ay meydadka, isagoo shaki geliyey waxa ay shareecada Islaamka ka qabto in dad meyd ah lagu hayo tallaagado ku yaala gudaha Somaliland. Dhanka kalena waxa uu baaq u diray xukuumadda Madaxweyne Biixi, xisbiyada mucaaradka, garaadka guud ee Somaliland iyo odayaasha dhaqanka, isagoo sheegay xaaladdu meesha ay taagan tahay haddaan wax laga qabanin inay Somaliland ku dhici doonto mugdi weyn oo aysan ka soo noqon doonin. Isagoo arrimahaasi ka hadlaayana hadalladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Arrinta Somaliland iminka ka taagan iyo maydka aan weli la aasinee tallaagadaha ku jira baa damiirkaygu isiin waayey inaan ka aamuso. Waxaan leeyahay maydkaa ku jira isku tuurtuurka ee tallaagada ku jira, ma garanayo culimmadu mayd 3 casho tallaagad ku jira waxay ka qabto. Waxaan leeyahay maydkaa tallaagadaha ku jira ee saddexdaa casho ku jira ee hal aana aan arrinkiisa meel la dhigin, war aniga hallay aaso. Aaskoodana anaa bixinaya. War Somaliland nabad bay u baahan tahay. Somaliland maanta nabad bay u baahan tahay. Waar culimay maagrashaa jirta, waar ganacsatoy maagrashaa jirta. War maydka laysku tuurtuurayo ee leeyahay annagaa diliya, annaga idinkaa dilaya, khaladka war khalad ma yaalla dee. Khaladka laysku tuurtuurayo ma yaalle, maanta mayd baa yaalla. War dadka si loo laayo la garaye, ma si loo aasaa la garan waaye? War dadka reer Somaliland joogo, ama ganacsata ha ahaadeen ama waxgarad ha ahaadeen ama bulshada Somaliland ha ahaatee, war caqligeennu ma wuxuu inagsiin waaye maydka tallaagada ku jira inaynu iska aasno? War culimmadu maxay diinta Islaamka maxay ka qabtaa mayd 3 casho tallaagada ku jira? War waxaan idiin soo wacay maydkaa in aniga lay aaso, anigoo Maxamed Jabutaawiya.
Waayahay.
Maxamed Cabdiraxmaan Xaqaana Jabutaawiya. War maydkaa aniga lay aaso. Garaadkaygu wuxuu joogaa Hargeysa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaan leeyahay garaadkayga, fadhiga ka kac, maydkaa tallaagada ku jira aaskiisa bixi. Garaad, innaga ha laynoo aaso. Somaliland maanta innagu waan kala badbaadino. Anigu Addis Ababaa joogaa, beraa soo baxaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Garaadkayga waxaan leeyahay maydkaa ha la aaso, aaskiisana imikaan Dahabshiil ugu ballaminayaa. Garaad, fadhiga ka kac, taatii la eega jiray maahe. War ninkii nabadgelyaro doonayow, malaa nabadgelyadanu lowney. War ganacsatadu qurux badnaan maayaan, war daaruhu qurux badnaan maayaan, War telefishin layska caayi maayo. War gabageedaba Somaliland waxay ku dhammaato waxqabadkeedii iyo caqligeedii noqday in TV laga wada hadlo, la yidhaahdo annagu mas-uuliyaddaa ma lihin iyo annagu mas-uuliyaddaa ma lihin. War mas-uuliyaddaanaaba leheeyahaas dadka.
Waayahay Maxamed, haddii aad la socoto haatan tirada guud ee dhimashada mudaaharaadadaasi oo shan ruux ka koobnaa, saddex qof ayaa ilaa iyo haatan, aan idhaahdee saddex marxuum ayaa ilaa iyo haatan tallaagadaha ku jira oo magaalada Hargeysa dabcan mudaaharaadkii ku geeriyooday. Markaa ma dhammaan saddexda waxa weeyaan marxuum ayaad u jeedaa markaad mawduucaasi ka hadlayso aad leedahay anigaa laga aaso?
Maya, waxaan u jeedaa kuwii la aasayna, kuwa la aasay iyo kuwaan la aasinba waan u jeedaa. Garaadkayga waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil, kuwa la aasayna aaska u dir, kuwa aan la aasinna aaskooda qaabil. Shantaa qof ee Somaliland ku dhintayna xaajadeeda qaado, anigaana bixinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay, haddii intaasi aynu fariintaasi xaaji kaga gudubno, dabcan arrimahan waad la socotaa Somaliland ka taagan oo dabcan siyaasad cakiran oo waktigan udhaxaysa mucaaradka iyo muxaafadka Somaliland ayay ka dhasheen dibadbaxyadan sababay dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha kale. Maxay tahay fariinta aad u dirayso dhinacyada siyaasadda ee khilaafku uu ka dhexeeyo?
Waxba u diri maayo.
Waay.
Xukuumaddana waxba u diri maayo, mucaaradkana waxba u diri maayo, kumana soo wicinaa siyaasad kaala hadlo. Taasi waxay u tahay.
Laakiin haddiiba ganacsade aad adigu tuurta u ridatay, sida aad hadalka u dhigtay, khasaaraha nafeed ee halkaasi ka dhacay ilaa iyo iminkana haddaan xal laga gaadhin, sow khasaaruhu soo noqnoqon maayo? Xalka inaad qayb ka noqotaa sow muhiim maaha?
Niyow, anigu horta kuma soo wicinaa siyaasad ka hadlo.
Waay.
Ta dambe waxay u taallaa waxgaradka Somaliland.
Maxay tahay waxgaradka Somaliland iyo bahda dhaqanka ee Somaliland fariinta aad u diraysa ee ku saabsan arrinta?
Waxaan u dirayaa dhaqanka Somaliland, waxaan u dirayaa wixii dhacay way dhaceen.
Waay.
Anigana tooraa ii taalla.
Waay.
Iyagana ta dambe u taallo. Waxaan leeyahay, war Ilaahay berri waxbuu idin weydiinayaa. Dadkaad cimaamadaha u sidataan ee waxgaradka u tihiin ee odayaasha u tihiin, waxaan u malaynayaa maydi garan waayin sidaad u kala qabataane agrashaa jirtaan leeyahay ismada reer Somaliland.
Laakiin haddii aad la socoto, in badan bahda dhaqanku way isku dayeen arrintaasi, wayse u suurtogeli weydey. Marka dhinacyada ishaya ayaa dabcan arrintaasina dhankooda ay ka suurtogeli weydey, sida ay sheegeen madax dhaqameedkii gale arrintaas.
Waxaan qabaa inaan waxba u suurtogeli waayin, oo waxay ugu suurtogeli waayin, waxaa la yidhi ninkaan hadalka runta ka sheegin wax ka xun buu ka sheegaa. Waarisimadoo hadal cad ku hadlaya miyaad aragtay oo leh hebel baa khaldan? War weli wax khaldan oo
Garta in la galaa ka horeysa soo maaha laakiin.
Iyadaan la gelin bay qofka khaldan garanayaan.
Waay.
Iyadaan la gelin bay qofka khaldan garanayaan. Simada waxaan leeyahay, caqligiinnii iyo waxgaradnimadiinnii iyo aqoontiinnii ma waxay idin siisay inaydin runta u sheegin, mise waxa arrinkiinu yahay reer habeel baa doodaya haddaan runta sheegno? War waxaa dadku idiin doortay, isimow, waxa weeye hadalka cad ee runtaa inaad sheegtaan. Haddaad maanta waxba qaban kari weydaan, weligood wax ma qaban karaan. Waar ismadu meel bay isugu tagaan, hodheel qurux badan bay ku shiraan, waxna kama soo baxaan. Meeshay tagaanna waxba kama soo baxaan. Hadalkii maalinkii dhaweetay ku hadlayeenna ma haddeen hebello waa gar leeyahay, hebello waa gar leeyahay buu ahaa. Inay runta sheegaan isimada dantoodaa ku jirtaa, oo ummadda reer Somaliland dantooday ku jirtaa. Isimada yaxyaceebka iska daayaan leeyahay, dadka runta u kala sheega oo kii khaldan runta u sheega, oo Somaliland meel ha uga soo wada jeesato. Laakiin isimadu waxaad moodaa inay kuwana dhowranayaan,
Maxamed Jabuutaawi Caraale, dabcan waxaad adiga laftaadu ka mid tahay ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland oo dabcan iyaga laftoodu rool ku leh arrimaha dhexgalka iyo heshiisiinta iyo ka odayeynta arrimaha waktigani taagan. Adigu inaad xal arrintaasi ka noqoto, maadaama amuurtani iyo khasaaraha dhacayba dabcan sida aad ka dhawaajisay xalkeeda aad qayb ka noqonayso, sowma haboono inaad qayb ka noqoto adiga iyo ganacsatada kale ee reer Somaliland ba amuurtani oo balaa isku daydaan?
Aniga ganacsatada kale waxaan ilownay nabadii.
Waay.
Nabaddu qiimahay leedahay baan ilownay. Ganacsatadu way ladnaatay, laakiin inay isweydiisaa ka horreysa waxay ku ladnaatay.
Waay.
Daaraha cadcad ee Hargeysa ka taagan iyo lacagta aanu Hargeysa ku haysanno, Somaliland ku dhex haysanno, maanta hadday colaad yari dhacdo oo laysku dhex yaaco, haysan mayno, meel aanu ku xidhnana heli mayno. Wuxuu yidhi isimadii iyo cuqaashii iyo ganacsatadii iyo waxgaradkiiba waad aragtaa waxay qaban kari waayeen. Shaydaanku wuxuu ku odhanayaa intaas waxay qaban kari waayeen, dee malaa maba qaban kartid. Wareedha agrasaa jirtee wax lagu maamaama in abartu waxay tiri waleeladaasi gabadhayda kama dheli waa in agrasaa jirta. War waxaan leeyahay, ama ganacsata ha ahaato ama waxgarad ha ahaato, waxaan ku leeyahay wareedha Somaliland agrasaa ka jirta. Ma maydkaasaa maanta tallaagada ku jiri lahaa? Culimada ugu waaweyn reer Somaliland weeye. Ganacsatada ugu hantida badan waa reer Somaliland. Isimada ugu badan, reer waliba isim buu samaystay, reer waliba suldaan iyo isim buu samaystay. War maanta wax walba waynu leenahay, dee hagrashaa jirta. Reer Somalilandna labadii bay ilaaweyn oo malaa waxaynu u baahannahay mar inaynu colaadda eegno. War waxaan ku leeyahay, war isimadoo fadhiga ka kaca, war cilmow diinka diintu waxay ka qabto waxaan dhacaya ka hadla. Mid baa hadlaya waa reer hebel baa lagu odhanaya, mid baa hadlaya waa reer hebel baa lagu odhanaya. War wixii la doonaha la yidhahdee, waxay diintu qabto, diinteenna islaamku waxay qabto ha laga hadlaan leeyahay. Anigu waxaan kugu soo gabagabaynayaa, xukuumadna wax odhan maayo, mucaaradna wax odhan maayo. Hadday wax odhanayaan, cuqaashiina waa joogaan, salaadiintii oo dhanna way joogaan. War nabaddu, war nabaddu, war nabaddu iminka intay dhowdahay unbaa la sixi karaa. Waayo maanta shan qof oo dhintay baynu ku kala bixinaana oo weli saddex qof tallaagada ku jiraan. War culimmadii maamay, war tallaagada muxuu mayd ku jiro saddexda casho muxuu ka qabaa? War maydku damqan maayo miyaa? War ma diinteenna ogolin maydka tallaagada lagu hayo? Waxaan kaga baxayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaan leeyahay garaadkaygiiyo daraas soo tegayaa, isla maantaba afkan kuu soo diraya. Dadka tallaagada ku jira ha la aaso, xaqoodana annagaa qaadanayna. Anigoo Maxamed.
Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Maanraac TV. Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Jabuutaawi oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, sheegayna in uu isagu bixinhayo magta iyo aaska dadka lagu laayay mudaharaadkii u dhexeeyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalooyinka Cerigaabo, Burco iyo Hargeysa. Xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradkana ay isku tuurtuurayeen maalmihii u dambeysay, lana sheegay in waalidiintii iyo dadkii ay kasoo jeedaan dadkaasi ay codsanayaan in cidda loo raacan lahaa la sheegay dadka meydka ee ku jira tallaagadaha ee ku yaala magaalada Hargeysa, isbitaalka guud ee ku yaala magaalada Hargeysa. Haddaba sideed u aragtaa ra'yiga Maxamed Jabuutaawi uu ku cabiraye ah in meydkaasi la aaso? Dhanka kalena sideed u aragtaa mas-uuliyad darrada xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku kacday, taasoo la sheegay in lagu aasi layahay dad ku dhex jira weli tallaagadaha ama firiijyada ku yaala isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa? Barnaamijkeeni intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Barnaamijkan la midana intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillaah.